Ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu amray, sida xogtu ay sheegayso, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka siiba New York Times ay tabisay, in la dilo ama lagaga takhalluso madaxweynaha dalka Iiraan iyo weliba hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Taasina waxay keentay, sida xogta aanu ku helayno, in ay ciidamada cirka ee xulafada Israa'iil weerar aan kala joogsi lahayn ay ku qaadeen abbaaraha 3dii dambe ee habeennimadii xalay ahayd. Subax wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Teheraan iyo Talaabiib oo xalay isku ruux baxay, Netanyahu oo amray dilka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, sidoo kalena baaq u diray shacabka reer Iiraan, iyo ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo iyaguna baaq culus u diray shacabka Israa'iil si ay u sii noolaadaan. Qodobadaasi iyo weliba guud ahaanba wixii dhacay saacadihii dambe ama niskii hore ee gelinkii hore ee maanta oo Sabtiya ayaan warbixintan ku soo qaadanaynaa. Aan ku bilowno. Xulafada Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa weerar culus ay ku qaadeen dalka Iiraan, iyaga oo adeegsanaya boqolaal ka mida diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee xulafada Israa'iil. Meelaha ay weerarada culus ku qaadeenna waxaa safka hore kaga jira magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan, halkaasi oo ay ciidamada difaaca ee dalka Iiraan si adag isaga caabiyeen boqolaalkii diyaaradood ee ciidamada xulafada Israa'iil ay ku soo weerareen magaalada Teheraan iyo weliba nawaaxigeeda. Waxaa la arkayey ciidamada difaaca dalka Iiraan ee dhinaca cirka oo kaga hortegaya gantaallada difaaca hawada sare diyaaradaha casriga ah ee ay ciidamada dalalka xulafada la'ah Israa'iil u adeegsanayeen weerarka ay saqbarhkii xalay ku soo qaadeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Teheraan. Ugu yaraan saddex qarax oo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada lagu magacaabo Aslmashhaar ee duleedka magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, waxaana qaraxyadaasi la sheegay in lala beegsaday qaybo ka mid ah saldhigyo ciidan iyo weliba xaafado la degan yahay, kadib markii ay ciidamada cirka, aan idhaahda difaaca cirka ee dalka Iiraan, difaacada kala hortageen diyaaradaha xulafada Israa'iil, taasi oo keentay in ay duleedyada iyo weliba qaybo ka baxsan magaalada Tehraan weeraraan, iyaga oo ay u suurageli weyday in ay sida ay doonaan uga fuliyaan weeraradooda magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, kadib markii uu si rasmiya u shaqeeyey guud ahaanba nidaamka difaaca hawada sare ee dalka Iiraan, kaasi oo maalinnimadii shalay ahayd khalkhal uu ku yimid kadib markii tashuush lagu furay. Ugu yaraanna haatan waxaa difaaca hawada sare ee dalka Iiraan uu u muuqdaa mid guulo waaweyn oo wax ku oola ka soo hoyinaya difaaca hawada sare ee dalka Iiraan, iyada oo ay jiraan diyaarado kala duwan oo isugu jira diyaaradaha dagaalka ee casriga ah iyo weliba daraasiin daroon ah oo ay dhulka soo dhigeen ciidamada dalka Iiraan ee iyagu haatan ku foogeen sidii ay u difaaci lahaayeen guud ahaanba hawada sare ee dalkaasi Iiraan. Iyada oo ay hawshu tahay mid aad u adag, Tehraan iyo Talaabiibna aysan haba yaraate ee kala joojinin weerarada isdabajoogga ah ee midiba midda kale ay ku qaadayso, ayaa dhinaca Tehraan waxaa habeenkii xalay ahayd ay u ahayd mid ka mida malahayga ee howlgalladii ugu cuslaa ee taariikhda dalka Iiraan uu fuliyo, waxaana duqaymo isdabajooga ay ku qaadayeen magaalada Talaabiib, koonfurta dhulka la haysta ee reer Falastiin iyo weliba waqooyiga isla dhulka la haysta ee reer Falastiin. Magaalada Talaabiib ayaana xudun iyo halbowle waxay u ahayd dhammaanba weeraradii cuslaa ee habeennimadii xalay ahayd ilaa subaxnimadan saaka ana socda ee ay ciidamada dalkaasi Iiraan Ku bartilmaameedsanayeen halbowlayaasha maamulka Israa'iil. Goobo dhan ayaa diga iyo dambas ay ka dhigeen, waxaana ka mid a goobaha ay habeenkii xalay ahaa cardaadiqaha ka dhigeen qaybo badan oo ka mid a magaalada Talaabiib ee caasimadda maamulka Israa'iil, halkaasi oo sida la sheegay ay ku dhaceen raxan gantaallo ah oo kala dambeeyey subaxnimadii hore ee saaka. Xilligii salaada subax ayaana gantaalladii ugu dambeeyey waxa ay ku habsadeen bariga magaalada Talaabiib, lamana sheegin ilaa iyo hadda khasaare dhimasho oo si rasmiya ay gantaaladaasi u geysteen. Si guud waxaa dhaawaca lagu sheegay oo ay Israa'iiliyiintu sheegeen in uu gaadhayo 100 iyo siyaado, walow si rasmiya ayna u sheegin. Laakiin warbaahinta Cibraaniga ayaa iyagu waxa ay leeyihiin waxaa dhaawacu oo ka batay 100 qof, waxaase ku dhimatay bay yidhaahdeen haweeney awal horeba xanuunsanayd ama waalayd, waa sida ay hadalka u dhigeen. Goobaha uu habeenkii xalay ahaa ku habsaday ama ay ku habsadeen gantaallada dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxaa ka mid a xarun bartamaha magaalada Talaabiib koonfurteeda dhacda, halkaasi oo sida la sheegay ahayd goob ka mida goobaha halbowlayaasha ciidanka difaaca Israa'iil ay lahaayeen amaba ka mid ahaa xarumaha muhiimka ah ee laga hogaamiyo ciidamada Israa'iil. Waxaa la sheegay gebi ahaanba xaruntaasi in ay burburtay. Sidoo kale gantaallada ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa diga iyo dambas ay ka dhigeen oo diyaaradihii ka duulay aanay dib ugu soo noqonin mid ka mid a garoommada halbowlayaasha ah ee ay boqolaalka diyaaradood ee Israa'iil iyo xulafadeedu ay leeyihiin ay ka duulayeen. Waxaana garoonkani lagu sheegay in lagu magacaabo Ramat David. Waxa uu dhacaa waqooyiga Baalmaashin halka lagu magacaabo oo ku taalla bartamaha Nevatim oo ah Najaf koonfurteeda. Waa dhulka la haysto ee reer Falastiin. Najaf waa dhul saxaro ah ama waa gobol lagu tilmaamay inuu yahay gobol saxaro ah, laakiin waxaa ku yaala halbowlayaasha ciidanka Israa'iil, haddii ay ahaan lahayd xarumaha nukliyeerka iyo sidoo kale garoommada diyaaradaha. Haddaba garoonkani diyaaradaha ee lagu magacaabo Ramat David ayaa sida ay ku warrameen warbaahinta Israa'iil waxa uu la kulmay duqayn aad u culus, gebi ahaanna waxa uu noqday mid aanay isticmaali karin ama adeegsan karin diyaaradaha Israa'iil. Raxan diyaarada ah oo sida la sheegay markii hore ka duushay saqbarhkii xalay ayaa ay u suurageli weyday in ay dib ugu soo degaan kadib markii garoonkaasi oo holcaya ay dib u soo noqdeen. Sida ay dooniba ha noqote ee khasaaraha labada dhinac kala gaadhaya ayaan ilaa iyo hadda si rasmiya cidina u xaqiijin karin. Israa'iiliyiintu waxa ay ku dadaalayaan in ay daaha saaraan wax kaste oo khasaare ah oo ka soo gaadhay dagaalka ba'an ee ka dhex socda iyaga iyo Iiraan. Ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu amray, sida xogtu ay sheegayso, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka siiba New York Times ay tabisay, in la dilo ama lagaga takhalluso madaxweynaha dalka Iiraan iyo weliba hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Taasina waxay keentay, sida xogta aanu ku helayno, in ay ciidamada cirka ee xulafada Israa'iil weerar aan kala joogsi lahayn ay ku qaadeen abbaaraha 3dii dambe ee habeennimadii xalay ahayd xarunta madaxtooyada ee dalka Iiraan iyo weliba qasriga hogaamiyaha guud ee dalkaasi Iiraan. Waxaase la sheegay in ay u suurtoobi weyday duqaymaha iyo gantaaladii ay halkaasi ku harqiyeen xulafada Israa'iil in ay gaadhaan, waxaana sutida u qabtay ciidamada difaaca hawada sare ee dalka Iiraan, kuwaasi oo sida la sheegay ku guulaystay gebi ahaanba in ay ka hortagaan oo ay burburiyaan boqolaal gantaal oo loogu talagalay in diga iyo dambas lagaga dhigo xarunta madaxtooyada ee dalka Iiraan iyo sidoo kale qasriga weyn ee Aayatullaahi Cali Khamenei uu ku leeyahay bartamaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Isla abbaaraha 3dii dambe ku dhowaad ama 2dii dambe kadib intii ay weeraradaasi socdeen, Benjamin Netanyahu ayaa boggiisa waxa uu soo dhigay muuqaal uu kaga hadlayo dagaalka socda iyo weliba xaaladda adag ee haatan uu wajahayo maamulkiisu. Waxaana sidoo kale baaq uu u diray shacabka dalkaasi Iiraan oo ugu baaqay in ay kaga takhallusaan maamulka wadaadada reer Iiraan. Waxaana uu yidhi: haatan waa uu jilcay, daciifay oo uu gebi ahaanba raabuqay maamulkii qallafsanaa ee wadaadada islaamiyiinta ah ee Iiraan. Waxaan leeyahay shacabka reer Iiraan waa in ay ku kacaan oo ay meesha ka saaraan, afgembiyaanna kooxdani arxanlaawayaasha ah ee muddada dheer afduubka idinku haystay oo haatan noqday kuwo xaab caaro ka nugul. Waa sida uu hadalka u dhigay Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha maamulka Israa'iiliyiinta. Haddaba abaaraha 4tii dambe oo salaadii subax wax yar uun ka hore, waxaa iyaguna ka hadlay amaba ka jawaabay hadalkaasi ka soo yeedhay Benjamin Netanyahu taliska sare ee ciidanka ilaalada kacaanka ama taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kaasi oo ugu baaqay shacabka Israa'iil baaq aad u culus. Waxaana uu yidhi: waxaan leeyahay shacabka reer Israa'iil ama shacabka Israa'iilow, haddii aad doonaysaan inaad ka soo baxdaan godadka dhulka hoostiisa ah ee aad ku gabbanaysaan oo aad nabadgelyo ku noolaataan, dibna aad ugu noqotaan aqallada iyo guryihiinni, waa inaad kaga takhallustaan Benjamin Netanyahu iyo kooxda xagjirka ah ee dabka dhinac walba idinkaga shiday. Lagama yaabana in aad hal daqiiqad aan nabad heshaan inta Benjamin Netanyahu uu horjooge idin yahay. Waxaana idinku hooban doona gantaallada ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaanba ciidamada difaaca dalka Iiraan, kuwaasi oo u darban in ay burburiyaan cadowga dalka Iiraan, gaar ahaan kooxda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Labadaasi dhambaal ayaa ay isdhaafsadeen goor dambe oo gelinkii hore ee Sabtida maanta, ama si kaleba haddii aanu dhigo goor dambe ama saacadihii dambe ee xalayto, Benjamin Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Guud ahaanba gulufka iyo weerarka iyo weerar celinta ay isku hayaan Teheraan iyo Talaabiib ayaa u muuqdaa in uu hadda marayo xilliyadii ugu adkaa. Labada dhinacna waxaa mid waliba dhankiisa uu ku dadaalayaa in uu dhinaca kale kaga gacan sarreeyo dagaalka hawada sare ee ay isugu adeegsanayaan diyaaradaha casriga ah iyo weliba gantaalada casriga ah ee guuxooda ka dheereeya. Waxaa sidoo kale taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan uu sheegay weli inaanay adeegsanin gantaaladii awoodda badan lahaa ama gantaaladii ay ugu talagaleen in ay cadowgooda marka ay si dhab ah isu qabtaan u adeegsadaan. Waxaana ka mid a gantaaladaasi gantaalka lagu magacaabo Khaybar iyo Shahriin iyo sidoo kale gantaaladii dhowaan ay tijaabiyeen oo dhammaantoodba weli yacni callaqan, laakiin aanan loo tuurin xagga iyo dhulka la haysto ee reer Falastiin. Sida ay dooniba ha noqote, hawshu waxay u muuqataa inay sii daba dheeraanayso, dagaalkuna marba marka ka dambeeya uu sii cuslaanayo. Xulafada ayaana la aaminsan yahay si buuxda in ay ugu biireen oo iyaga oo dhinaca Israa'iil garab siinaya. Wixii ka soo kordha, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, halkan ayaad kala socon doontaan. Ee akhyaare, waa Galad Xasan oo idin leh mar kale wakhtigu ha idiin wacnaado.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.